Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba warkeena. Waa 11-ka Agoosto sanadka 2021. Saaxiibyaal, qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka dhammaan 11-ka xubnood ee aqalka sare ee Puntland oo maanta lagu doortay magaalada Garowe, caasimada maamulkaasi. Haddaba sidee u dhacday doorashada ka dhacday Garowe? Shakhsiyaadka la doortay iyo kuwa haray dhammaanba xogo ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo waxaa la ogaaday in heshiis uu ka dalbaday ra-iisul wasaare Rooble inuu la heshiiyo si loo xaliyay khilaafka asaga iyo Rooble u dhexeeya. Xog culus oo ku saabsan sababta Farmaajo heshiis wakhtigan kaga dalbaday ra-iisul wasaare Rooble iyo Rooble wuxuu kaga falceliyay ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Maxaa dib loogu dhigay kursiga Xaafi Cabdi Qeybdiid ay ku tartami lahayn xilli madaxweyne Qoorqor uu shaaciyay musharaxiinta lix kursi oo ka mid ah? Waxaase dib loo dhigay laba kursi oo ku jira midka Xaafi iyo Cabdi Qeybdiid oo xiisad culus ay ka taagan tahay. Haddaba sababta madaxweyne Qoorqoor oo dib ugu dhigay kursiga Xaafi Cabdi Qeybdiid iyo xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish wuxuu xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka. Haddaba saddex arrin ayaa idinkaga hayaa sababta Cumar Finish ku qasabtay in xilka qaadis uu ku sameeyo mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona Galmudug waxay shaacisay wakhtiga la qabanayo doorashada aqalka sare iyo Baydhabo oo garoonka diyaaradaha laga dhisay xabsi lagu xiro xubnaha mucaaradka ee tegaya magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa warkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaad. Waxaase ku bilaabi doonaa wararkii la xiriira doorashooyinka aqalka sare ayaan markaan eegi doonaa, saaxiib yaal. Aase ku hormaro Puntland. Puntland, gaaraan magaalada Garowe, maanta doorasho ayaa ka dhacday. 11 xubnood ayaana la doortay. Dhammaanna waxay ahayd natiijada sidii la filayay ayayna kusoo wada baxeen marka loo eego waxaa ka dhacay Garowe. Magaalada Garowe waxaa maanta lagu qabtay doorashada 11 senatar oo ka imaanaya dhanka Puntland, waxaana golaha wakiilada maamulkaas ay doorteen xubnaha ugu horreeya ee golaha aqalka sare ee Puntland. Doorashada kursiga ugu horreeya senatarada Puntland ee lagu doorta ayaa waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo mar kale difaacday kursigiisa. Si fudud ayuuna Faroole kusoo noqday mar kale. Faroole waxa uu noqday senatarkii ugu horreeyay ee kasoo baxa dhanka Puntland ee aan lala tartamin marka loo eego musharaxii la tartamaya oo darawalkiisa oo lagu magacaabay Maxamed Cismaan Colaad uu iskaga haray tartanka uuna tanaasulay. Sida uu shaaciyeysa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland, Faroole ayaa helay 40 iyo waa 54 cod ayuu helay, halka musharaxa kale ee la tartamaya helay 11 cod. Sidaas darteed waxaa guusha ku raacday senator Faroole oo markii afaraad, waa mar kale iyo 4 sano kaloo qayb ka noqon doona senatarada aqalka sare ee Puntland. Cabdiraxmaan Faroole ayaa ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, waxaana saameyn weyn uu ku leeyahay oo mugle Puntlandta hadda jirta iyo guud ahaanba Soomaaliya, waxaana guushiisa ahayd mid lasii wada ogaa oo la saadaalinayay inuu kusoo bixi karo marka loo eego Siciidan iyo sida liiska uu soo saaray. Sidoo kale kuraasta ay doorashadooda la qabtay ee codeyn gacantaaga ku dhacday, kuwaasoo qaarkoodna musharaxiinta u badnayn kuwo malxiisa oo ay tanaasul ay sameeyeen, waxaana doorashadu kusoo baxay 11 musharax oo aqalka sare oo laga reebay Puntland oo dhammaantoodba lasii ogaa. Dadka soo baxay ee guuleystay 11-ka ayaa magacyadoodu waxay kala yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Maxamed Cali Yuusuf Gaabgaab, Maxamed Cabdi Cismaan Majiiro, Cabdulaahi Xirsi Timacade, Cabdisamed Yuusuf Macalin Abwaanka, Daahir Ayaanle Saciid, Farxaan Cali Saciid, Saynab Ismaaciil Maxamed Timbiole, Cabdiqani Gelle Maxamed, Samiire Maxamuud Xaaji Cawaale, Sareedo Maxamed Xasan Jayte. Waana 11-ka xubnood ee aqalka sare ee Puntland ay yeelanayso. Natiijada kasoo baxday doorashada ayaa ahayday midii hore oo lasii ogaa oo aan sii saadaalinay intiinii shalay warkeena subax iyo galabnimo daawatayba. Puntland ayaa noqonaya maamulkii saddexaad ee qabta doorashada aqalka sare, waxaana hore doorasho aqalka sare u qabtay Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug. Waxaase Puntland kaga duwanta maamulada kale, hal mar ayaa si toosa loo doortay, ma jiro qayb qayb iyo wax la kala reebay intaba marka loo eego liiskan iyo habka ay u kala baxeen. Waagaag Galmudug ayaan eegi doonaa markan. Madaxweyne Qoorqoor, intiinaba la socotay warkeena saakay, wuxuu soo saaray liiska musharaxiinta. Lix kursi oo kamid ah aqalka sare ayuu soo saaray, wuxuuse kor u hayaa ilaa hadda ee laba kursi oo xasaasiyadeeda leh. Lixda kursi ee lasoo saaray waxaa kamid ah kursiga uu ku fadhiyo Senator Axmed Senator Cabdi Axmed Dhuxulow waxaana la tartamayaa Nuur Xasan Guutaale. Dhuxulow Dhegdheer shakhsiyaad waaweyn ayaa la tartami lahaa, waase la reebay. Senator Yuusuf Gelle Ugaas isna waxaa la tartamaya Daahir Fiido Faarax oo wasiir hore oo Galmudug kasoo noqday. Saciid Siyaad Sharwac oo wasiir ah isna waxaa la tartamaya Maxamed Daahir Maxamed. Zamzam Daahir Maxamuud hadda waa senator, mar kale ay kursiga difaacinaysa, waxay sakaysatay haweeney malxiis ah, waxayse u badantahay in kursigan ayadii kusoo baxayso. Cabdixakiin Macali Axmed wuxuu ahaa aqalka hoose, aqalka sare ayaa loo soo dallacsiiyey, islamarkaana waxaa la tartamaya Ismahaan Cabdi Xuseen oo u badan tahay isaga inuu kusoo bixi doono. Duniye Maxamed Cali waxaa la tartamaya Katro Cabdilaahi Isaaq, ayna waxay u muuqataa in mar kale Duniye kursigeeda ay kusoo bixi doonto. Haddaba lixdan qof uu soo bandhigay dadka soo baxaya durba haddaan idiin sheegno, hadda oo idiin sii sheegno, waxaa kamid ah Cabdi Axmed Dhuxulow. Waxaa yahay nin la xaqiijin kursigiisa mar kale uu kusoo bixi doono, maadaama Nuur Xasan Guutaale nin malxiisa oo darawalkiisa ah uu keensaday, maadaama raggii waaweynaa la tartami lahaa uu ku jiro. Dadkii waaweynaa la tartami lahaa waxaa qayb ka ahaa oo tartankaasi laga rabay jahweyn oo siyaasi weyn oo saameyn weyn lahaa, iyo sidoo kale Caynta oo isna dadka la reebay qayb ka ah. Dhinaca kale, shaksiga kale ee kursigiisa kusoo baxayona xaqiijinay aan ogaanay waxaa qayb ka ah Yuusuf Gelle Ugaas, waa nin saaxiib dhow laa madaxweyne Qoorqoor, kooxda Way Arag ayuuna ku jiraa. Daahir Fiido Faarax waa malxiis oo keliya, waxaana soo baxay Yuusuf Gelle Ugaas. Senatarka saddexaad ee soo baxay waxaa qayb ka ah Saciid Yuusuf Shirwac, waa wasiir ka tirsan Galmudug, waana saaxiibada madaxweyne Qoorqoor, wayna cadda inuu kursiga kusoo baxay. Zamzam Daahir Maxamuud waa senator hadda fadhisa xilkeeda, waxaana la sheegay in mar kale ayadoo difaacanayso inuu kusoo baxayso. Cabdixakiin Macali Axmed waa nin uu wato madaxweyne Farmaajo, aqalka hoose ayaa laga keenay, aqalka sare ayaana la geeyey. Zamzam waxaana la tartamaysa Ismahaan Cabdi Xasan, laakiin Ismahaan Cabdi Xuseen asaga ayaa kaga guuleysan doona. Cabdixakiin ayaana kursigiisa kusoo baxaya. Duniye Maxamed Cali xildhibaan aqalka hoose iyo aqalka sare ayaa la geeyey, ayadaana kusoo baxaysa kursiga, waana lixda qof ee la hubo inay soo baxayaan. Haddaba waxaan eegaynaa maxaa sababta madaxweyne Qoorqoor ilaa hadda oo hoos u dhigay ama weli usoo shaacin kursiga ugu adag ee indhaha lagu wadahayay Cabdi Qeybdiid iyo Xaaf. Weliba madaxweyne Xaafna uu horey u sheegay in qiyaamo u dhacay haddii asaga la isku dayo xitaa in tartanka doorashada laga reebo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib u dhigay shaacinta musharaxiinta laba kursi oo kamid ah saddexda xubnood ee maamulka la doorashada aqalka sare. Qoorqoor ayaana ku dhawaaqay liiska lix ka mid a kuraasta oo ay ku tartami doonaan ilaa iyo 12 musharax. Laba kursi oo la dhiman ayaa waxaa haatan ku fadhiya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo sidoo kale Senator Cabdiwaaxid Cilmi oo loo yaqaano Goonjeex. Wararka ayaana sheegaya in sababta ugu weyn ee dib looga dhigay labadani kursi ay tahay weli waa laisku dhegan yahay, islamarkaana Qoorqoor wadatashi ugu dambeeyay ayuu wada kuraasaasi si xal looga gaaro muranka taagan iyo loolanka xoogan arrintan ka dhashay. Kursi ka mid a labadani kursi waxaa ku hardamaya madaxweynihii hore Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, waa madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf, oo horey digniin culus ugu jeediyey Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo weliba Qoorqoor uu sheegay haddii la isku dayase kursiga asaga in laga rabo in dagaalo culus ay ka dhici doonaan. Wareegtadii kasoo baxda xafiiska madaxweynaha Galmudug laguma shaacin xilliga rasmiga lagu dhawaaqi doono musharaxiinta kuraastoodu kor loo hayo oo Cabdi Qeybdiid iyo weliba sidoo kale Xaaf uu ku jiro. Dhinaca kale waxaa kuraastooda ayna waayo meel cidlaha kusoo dhacay gudoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare Abshir Maxamed Maxamuud Bukhaari oo kursigiisa la waayey, hawadana lagu cunay kadib markii laga reebay liiska musharaxiinta. Waxaase lagu soo daray saddex xubnood oo kale oo aqalka sare ah. Sidoo kale Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Senator Yuusuf Geelle Ogaas iyo Zamzam Daahir ayaa saddexda xubnood ee hadda kuraastooda ku fadhiya mar kalen difaacanaya lala xaqiijiya inay soo noqonayaan. Bukhaari ayaa kamid ah senatarada mucaaradka sida weyn kaga soo horjeeday Villa Soomaaliya, waxaana sidoo kale la saftay gudoomiye Cabdi Xaashaseshi. Bukhaari hadda way u ahaaday kursigiisa. Arrinta ayaa ku saabsan xilli muddooyinkii lasoo dhaafayse muran badan uu hareereeyay doorashooyinka, madaxweynuhuna waday la tashadii ugu dambeeyay arrintan oo wax go-aana uusan gaarin. Waa hagaag. Haddaba goorme ayay tahay waqtigii la dooranaya? Guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada xubnaha aqalka sare kadib markii xalay madaxweyne Qoorqoor uu shaaciyay liiska lix kamida kuraasaasi magaalooyinka Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Warqad kasoo baxday guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in maanta si rasmi u bilaaban doonto diiwaangelinta musharaxiinta magacyadooda la baahiyay. Sidoo kale guddiga doorashada Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in doorashada xubnaha aqalka sare la qaban doono maalinta berri oo Talaado ah.
Waa maalinta beri oo Khamiis ah oo 12-ka bisha sideedaad ku beegan, iyada oo si dardarla loo qabanayo arrintan. Tani ayaana qaybka dardargelinta doorashooyinka, waxaana Puntland maanta lagu kala baxay. Galmudug lix xubnood ayaa beri lagu dooranayaa, waxaase xigi doona maamulada kale ee dalka. Waa hagaag, arrimaha doorashooyinka waan ku dheeraanay, saaxiibyaalka hadlidooda. Wixii soo kordhaa wararkeena dambe ayaa naga xasuusina oo ku saabsan doorashadaasi iyo waqtiga ay dhacayso iyo hadiiba waxyaabo waaweyn laga diiwaangeliyo. Wararkeena kale qodobada kaar ayaan eegeyna markan. Madaxweyne Farmaajo ayaan ogaanay in heshiis uu ka dalbaday ra-iisul wasaare Roble si loo xaliyo, isagoo weliba ka ordaya in saameyn weyn uu ku yeelato khilaafkan ololihiisa doorashada. Ilawareedyo kala duwan ayaa janaalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu heshiis uu ka dalbaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kadib khilaaf culus oo soo kala dhexgalay labada mas-uul. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in xiriir uu la sameeyey Roble kadib markii uu ka jawaabay warqad dhowaan kasoo baxday xafiiska madaxweynaha, kana dalbaday in xiisadani la dejiyo. Farmaajo ayaa la sheegay inuusan filin jawaabta Roble uu ka bixiyey iyo dhiiranaanta taasoo abuurtay xiisadan, waxaana lagu soo waramaya inuu cabsi weyn ka qaba xitaa haddii ay sii socoto Roble inuu qaadi karo tallaabooyin ay ka mid tahay in xilalka uu ka qaado taliyayaasha ciidamada iyo weliba xubnaha kale ee waa xubnaha kale ee madaxweyne Farmaajo ugu dhadhow beel ahaan ay saameyn weyn ku yeelan karto arrintan. Laga yaabo in ra-isul wasaaruhu qaato go-aan hadduu kasoo noqdo safarka magaalada Nairobi in taliyayaasha xilalka laga qaadi karay qeybkiin Fahad Yaasiin, taliyaha booliiska. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuusan weli jawaab ka bixin warqada codsiga ee Farmaajo ka timid, waxaana wararku ay sheegaya in cabsi weyn uu qabo Villa Soomaaliya garaan Farmaajo uu qabo, islamarkaana uu aaminsan yahay in dalabka heshiiskan haddii la fuliyo ay akoyta. Laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in shaki weyn uu ka muujinayo dalabka heshiiskan oo ka yimid Villa Soomaaliya, balse keliya la rabo in lagu damiyo xiisadan, laakiin dhici karta khiyaanooyin siyaasadeed oo culus oo Farmaajo u isticmaalayo. Haddii Roble uu la heshiiyey, laga yaabo in Roble si kale loo gaado, sida wararku ay sheegayaan. Xogaan helin ayaa tilmaamaysa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu bilaabayo inuu digniin u jeediyo dhammaanba shakhsiyaadka ku dhadhow Farmaajo oo ay qaybkiin taliyaasha ciidamada, islamarkaana madaxweynaha waxa uu dareemayaa dareen culus oo ay saaran tahay, taas oo ku saabsan ee ra-iisul wasaaruhu ay ka suurtoodo inuu qaado tallaabooyin walba oo lagu curyaaminayo Farmaajo, taas oo isna dhaawac weyn ku noqon karta mustaqbalkiisa dib u doorashada. Wararkii ugu dambeeyey aan helayna ayaa waxay kusoo warramay Roble in ilaa hadda uusan ka jawaabin dalabka Farmaajo, islamarkaana wax jawaaba uusan ka bixin intuu ku sugaya Kenya. Waxaana wararku sheegay in markuu soo noqdo uu rabo in jawaab rasmi uu ka bixiyo codsiga kasoo yeeray Farmaajo. Waagaaga gudoomiyaha gobolka Banaadir haddaa sii raacsano, qaar kamid a guddoomiyaasha degmooyinka ayuu xilalka ka qaaday. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta xilka ka qaaday afar gudoomiye degmo kadib wareegto kasoo baxa xafiiskiisa, taas oo aynu aragnay janaalkeena Sirta Wararka nuqol kamida lasoo gaarsiiyey. Gudoomiyaasha xilka laga qaaday ayaa kala ah gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, gudoomiyaha Kaaraan Abshir Kaaraan, gudoomiyaha Waaberi Cabdicasiis Cismaan Jaamac, gudoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa gudoomiyaal cusub u magacaabay degmooyinka Hilwaa, waxaana Hilwaa u magacaabay Doctor Salaad Dhuxulow, halka gudoomiyaha degmada Xamarweyne iyo Kaaraan iyo Waaberi weli aan la magacaabin oo kuraasta shakhsiyaadka loo magacaabi lahaa kor loo hayo. Xilka gudoomiyaha Xamarweyne ayaa waxa ay wararku ay sheegaya in laga yaabo in loo magacaabo Maxamed Axmed Iidow oo ku-xigeen dhanka amniga ka ah degmadaasi. Sidoo kale waxaa si kumeel gaar ah xilka degmada Waaberi hadda loogu magacaabay inuu kusoo shaqeeyo Jamaal Cali Axmed oo ku-xigeenka ka ahaa, halka degmada Kaaraan si kumeel gaar ah looga dhigay inuu sii shaqeeyo gudoomiyaha degmada Xasan Deeq Xasan Sheekow oo gudoomiyaha dhanka ku-xigeenka amniga qaabilsanaa. Tallaabada xilka qaadista Cumar Finish ayaa ahayd mid la filayay, isla markaana looga hadlayay si weyn looga hadlayay xalay baraha bulshada. Waagaag saaxiib yaal, warkeeni halkaasi kusoo koobaynaa. Wararkan ayaa ugu waaweyn wixii soo kordha warkeena caawa ayaad ku daawan doontaa. Nabadgelyo.